Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, seetiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiican, idinkuna inay fiicantihiin baan rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Dee wada aragtaa maanta muuqaalkeena muuqaaladeena hore uu ka duwan yahay. Dhowr cisho ka hor baan idin dhahay waxaan idinkasoo sheekeynayaa ama warbixin aan idinkasoo siinayaa wadankan aan ku noolahay ee Masar. Soo maanta Ilaahay qadaray inaan muxuu ahaa aan videogan idiin soo gudbiya, insha Allah waqtiidii soo gaari doona, wallahi ma hubi, laakiin waa kanaa hadda waa iskeenay, ma fahanteen? Marka mawduuceena aan u gudagallo. Dad badan baa horta isoo weydiiyey, dhowr jeer waa laigu soo wareeriyay Masar, Masar, Masar. Ayaantan saaid baa Masar lagu kacsan yahay, Soomaalidu saaid bay ugu kacsan tahay. Marka horta waa qodobeynayna, ma fahanteen? Qodob qodob baan u qaadanaa insha Allah. Qodob walbana waan dul istaagi doonaa, faahfaahin dheeraada waa ka bixin doonaa. Mar hore waa kasoo hadlay, laakiin muuqaalkaasi uu koobnaa, wax faahfaahin oo dheeraadana ma aanan ka bixinin. Xaabtida qaaligaa ka raali ahaada shaqadii haddaa wax maqmaqashaan, ma fahanteen? Ani gurigaygu isku shaqar badan yahay. So haddaan mawduuceena u gudagallo, horta kow, Masar qaabkee lagu yimaadaa? Masar qaabka lagu yimaadaa way iska fududahay, wax saas u adag ma ahan. Keliya taa fiise unbaad soo goosanaysaa, saasaa ku soo ku imaanaysaa. Sidoo kale baasaboorna baasaboor Soomaaligeena, ma fahanteen, caadiga waa lagu imaan karaa. Way iska fududa qaabka lagu yimaado. Qiimaha markaa fiisaha iyo haddaan kaas u gudagalo, hadda saaid bay u jabeen. Ayaamihii anagu ku imaanayna xoogaa yara qaali bahay, laakiin imika way jabeen oo hadda fiisaha 190, 200 meelahaas weeye tigirku. Laakiin isagu hadba waad iska fahmaysaan, tigirka isagu marba marna waa qaali, marna waa raqiis, oo maalmuhu maalmahaas u kala duwan yihiin buu tigirkana u kala duwan yahay, maalin qaali u yahay, maalin raqiis u yahay. Taas aan ka nimaadno. Okay, waa soo baxnay, waa soo goosanay tigirkii, wixii dhan, fiisahayga waa wadanka waa soo galay. Markaan wadanka usoo galay, maxaa laiga baahan yahay? Horta ko wadanka markaas usoo gashid, intaysan baasaboorka waxaa kugu dhufsan macnaha isbuuc camal oo iqaamo ah. Intuusan kaa dhicin baa waxaad tegaysaa meel la yiraahdo immigrationka ama dukuulka. Kabacdi markaad tagtid halkaas, waxaa laaga soo dhufanayaa bil oo iqaamo ah. Bishaas iqaamada ah ee baasaboorka lagugu soo dhufanayo waxaa la rabaa inaad danahaaga aad ku dhamaysatid intaysan kaa dhicin iqaamadaasi. Haddaa wadanka waxbarasho u timid, inaad waxbarashada iska diiwaangelisid. Haddaa caafimaad u timid, inaad dee caafimaadkaaga afaarahaaga aada hore u geshid. So marka aad lagugu soo dhufto dukuulka, waxbarashadii markii aad u timid, waxaad sameynaysaa hore waxaad ka raadsanaysaa waxbarashadaadii. Waxaan ku dee meelihii waxbarasho laga xaadsanayay baad tegaysaan. Muhiimna weeye, dadka badanka horta waxay u yimaadaan wadankan, dadna waxay u yimaadaan hadda saaid waxa lagu yimaadaa waa qaxoontiga. Marka intaas aan kaga nimaadno dukuulka iyo immigrationka, meelahaas la aadayo, bishaas lagu soo dhufsanayo iqaamada ah. See marka iqaamo lagu heli karaa? Iqaamo waxaa lagu heli kartaa horta laba midba iqaamo waa lagu helaa. Midda koowaad waa inaa waxbarasho aad tagtid, oo maxad waxaa jira Ashar la yiraahdo oo free ah oo bilaash ah, waxbarashadiisu bilaash, jaamacadiisu waa bilaash. Dadka waaweynna weeye, mafahant? Dadka yar maahna, dadka weyn weeye. Ciyaal way leeyihiin, laakiin ciyaalka lacag baa la iska qaadaa, sanadkiiba lacag la iska qaadaa. So halkaasaad tegaysaa Ashar, waa isdiiwaan gelinaysaa, kabacdi halkaas iqaamo ku qaadanaysaa. Midka labaadna waxa weeye inaad tagtid UN-ka oo aad iska diiwaan gelisid, kabacdi UN-ku ay ku siiyaan inaad dee qof qaxoonti tahay oo wadanka qaxoonti u tahay, sidaas aad iqaamo ku heshid. Taasina waa taa, waa isla fahansa iqaamada lagu helaa. Waxbarashada aan soo gudubno, ilmaha iyo dadka waaweyn. Horta ani Masar waxaan is dhihi karaa 90% iyo 90% waxbarashada waxay ku fiican tahay dadka waaweyn. Ilmaha, qofka hadduu kistiisa u haysto, jeebkiisa uu qoyan yahay, ilmihiisa waxbarasho fiican wuu helaya. Laakiin qof aysan jeebkiisa usan qoyanay, macnaha saaid wax fiican uusan haysanin, ilmaha waxbarashadaas uma fiicna. Oo ilmaha waxbarashooyinka bilaashka iyo dawaad ogtihiin inagu waxbarasho bilaash ah inaysan ilmo u fiicnayn. Marka waxbarashooyinka ilmaha lacagahooda haddaan kasoo hadlo, 100, 60, 70, 80 meelahaas weeye. Maxadkaas Ashar la yiraahdo isagu uu jiraa qayb ilmaha ah oo sanadkii waxaa la iska qaadaa $20, 1000 geni baa la iska qaadaa, $20 baa la iska qaadaa. Ma laakiin dee tayo ma lahan baan filaya ani, inkastoo an ilmahayga hadda yaryar aysan waxbarasho gaarin, laakiin saan anigu dee dad badan aan ka maqlay. Laakiin ilmaha waxbarashadoodu way jiraan meel waxbarasho fiican, laakiin lacagta xoogaa yara xanuun ah. Waa kaas. Teeda kale waxaan maqlay ilmaha waa lagu dilaa, ilmaha kale waxaa dila Masaarida ah, macalimiintuna ma ka celiso oo waxaas dhan maba dheg u dheg ma u dhigto dheg. Ilmaha Soomaalida sitaa loo tukeeya, ma fahanteen? Kii wax iska celin karna wuu iska celin karaa, kaan iska celin karna asaga taallaa weeye. Halkaastaan kaga nimaadno waxbarashadan, kaga soo gudbino, aan u nimaadno guryaha iyo maciishada iyo waxyaabahaas. Horta ani markaa Masar imaanaya, wallaahi saaid bay xoogaa u jabnayd ee guryaheedu, maciishadu saaid bay u jabnayd, laakiin hadda saaid bay u kacday oo saaid bay dhaqaale u wada noqdeen. Weliba waxaa saaid hadda noqday oo saaid qaali u noqday waxa weeyaan guryaha. Guryahana qaali waxaa ka dhigay waa Soomaalida. Ani hadda gabdhood baa ila soo hadlay, guryihii waxaas ka rabaa. Wallaahi been ma idiin sheegayo, reerkan waxaa laga yaabaa inay 100 ku degan yihiin. Gabadha ay kusoo degtay guriga 100 iyagoo ku degan gurigaas baygna waxay kaga kareeyeen lacag $150 ama boqol iyo xoogaa ah. Markaa Soomaalida saasay noqotay, ma fahanteen? Dadkii soo degayay wadanka markay dhahaan guri naga kareeya, qol naga kareeya, qolkii waxay kaga dhigayaan saaid bay qaali uga dhigayaan. Sidoo kale Masaaradiyagna adduunka lacag bay u jecel yihiin. Lacagtay kugu dhahaan keen, haddaada iska gorgorin adigu oo aada iska celinin, afkana aadan si fiican u aqoonin, way kuu dhamaatay, saa-id bay kugu qaali garaynayaan. Soomaalidii markaa waxay sameynaysaa, markii la dhaho lacag intaa intaa leeg bixiya, ay lacagtii iska wada shubaan. Iyagna kuwa Masaaridu intay rabta weeye, ma fahanteen? Lacagtii way ka shubanayaan, iyagana waxay kasii jarayaan. Soomaalida waxay kasii jarayaan gurigan, way sii kareynayaan, dadkii kale kasii kareysanayaba kasii jarayaan. Waxaa laga yaabaa calaa qol inay $100 ku kareeyaan, guriga dhanna $100 lagu kareysan yahay. Intaastaan kaga imaado guriga hadda, laakiin saaid bay qaali u noqdeen. Anuu ayaamaha imaanaya guriga mafruushka ah, macnaa guriga ee muxuu ahaa alaabta ay taallo oo kumbuleedka ah, 150 kama uusan badnayn guriga labada qol ah. Haddeer laakiin 300, 350, 250 buu sii cararayaa. Guriga isna balaadka ahaa ee macnaha alaab aysan oolin ee bila alaabtaha isna 200, boqol iyo xoogaa, 150 saas usii socdaa. Guryo xataa saa uga sii qaalisa hadda way jiraan, guryo 500 ah hadda sii cararaya, guryo 600 hadda la sheegaya, ma fahanteen? Marka Soomaalida baa laga arkay waxaas. Hadda Soomaalida wadanka tibiga waxay ku andacoonayaan ay leeyihiin annaga waxaan ugu qaaligareeyay kuwa dibadda ka yimi, laakiin waa been. Iyaga hadda kuwa hadda wadanka soo galaa wixii qaaligareeyey. Weligeeda Masar dadka qurbaha ka yimaada ay imaan jireen, ilmahooda waxbarasho waxa ay u keysan jireen. Alxaq waa laadimaya, saaxiibayaal. Asxaabtada qaaligaa, salaadii baa looga adimay, saan u kala jaray fideoga. Marka haddaan hore uga sii soconno, hadda guryaha saas qaaliga ay u noqdeen, laakiin maciishadu weli sideeda weeye, iska weeye. Khudaarta horta saa-id bay u jaban tahay Masar. Anigu waxa keliya hadda is dhihi karo ee Masar way jaban tahay oo aan wow la dhihi karaa waa khudaarta, laakiin waxa kale waa iska caadi. Soomaaliya xoma dhaanto. Guryuhu hore way u jabnaayeen, laakiin hadda qaali bay noqdeen. Laakiin khudaarteedu way jaban tahay, saaid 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 bay u jaban tahay. $10 baad waxaad kusoo helaysaa khudaar dhowr iyo toban cisho ku haynaysa. Dee adiga dhaqaalahaagana way ku xidhan tahay, qofka si wuxuu dhaqaalaystana way ku xidhan tahay. Aniga koleyba wallaahi 14 cisho ama 15 cishaan khudaar soo adeegta, adoo 2 isbuuc baa khudaar soo adeegta, $10 ama dhowr iyo toban doolar kama badato. Hilibkii waxaas kuma jiraan, khudaarta caadigaa baa sheegaya. Xoogaa meesha hilibkeedu waa yara qaali, laakiin chickenka ama digaaga iyo kalluunka waxaasaa raqiis iska ayaga, laakiin hilibku yara qaali weeye isaga qudhiisu. Hilib fiican oo de maasha Allah oo fresh oo macaan oo keena Soomaaliya casaayo quruxda badnaa indhuhu ay u bogayeen ma laga helo, kusoo talagala. Inta sida intaa kaga imaado korontadii biyaha u imaado, korontadii biyahayguna waa raqiis, saaid bay raqiis u yihiin. Aniga kolleyba $2, $3, $4 meelahaas ay kusoo saaraan, anoo weliba TV haystaa oo kii frinjeer waxaas dhan wada isticmaala, haddana waa kaasaa, waa raqiis. Guryaha mukeyfyadu yaalaan $20 baa maqlayay bay soo saaraan iyagana.
Marka dawaayinkaasaa adiga isticmaalkaaga ku xiran tahay. Inta haddaan uga imaado micshadii waxaas, qaxoontiga aanu imaado, dad baa waxay isoo weydiinayaan haddaan halkan nimaadno oon qaxoontiga iska diiwaangelino, guri iyo mana siinayaan iyo biil? No, ma idin siinayaan. Haddaba isku soo hadlaynina Soomaaliyeed, qaxoonti inuu ku siiyo UN-ka ka hadlayaa, inay ku siiyaan guri iyo raashin iyo waxaad biilatid ha ka sugin, ma ku siinayaan. Marka horta wadanka aad timaadid, horta xagaad kusoo degaysaa baa horta kuwa horeysaba. Dadka qaar baa waxay rabaan inay markasta u yimaadaanba ay isla markiiba waxay moodayaan inay UN gunta qaadaan, ay guri geeyaan, ay dejiyaan. Waxaas ma jiraanba. Jeebkaa kusoo tashanaysaa markaa imaanaysid meeshan. Jeebkaa markaa kusoo tashatid, aa guri adoo aad karaysatid, aad degtid, kabacdi UN-ka waad tegaysaa ama waad wacaysaa ama waad tegaysaa. Wicitaanka laakiin fudud. Dadka waxaan kula talin lahaa haddii ay UN-ka ay rabaanba inay wacdaan oo callka, inkastoo ay saaid u dhib badan tahay wicitaanka oo in badan ku celisin la rabo, inaa wacdid baa kuu fudud inaad tagtid. Tegitaanka waxaa la rabaa inaad tagtid 11-ka habeenimo ama 12-ka habeenimo, inaa fayl gashaa la rabaa. Meesha waa laysku dilayaa, Suudaan baa dadka Soomaalida saa u leynaysaa, waxbay ka dhacaysaa. So waa rafaad inaa aad tagtid. Waxaa rabo inaa wacatid. Kabacdi markaa wacdid, ballanta sanad baad sugaysaa. Ballan bay kuu qabanayaan. Marka informationkaaga, magacaaga, baasaboorkaaga, jinsiga, waxaas dhan markay ku weydiiyaan, kabacdi waxay ku dhahayaan bishaas waqtigaas noome. Waana sanad, sanad kama yara hadeer, sanad kama yara, waana ballan yaah, wax kale laislama gaarin, waa ballan. Sanad bay kuu qabanayaan. Sanadkaas markuu kuu soo wareego kabacdi, ballantii markaa tagtid, interview baa lagaa qaadayaa. Interviewgaas hadduu qanciyo iyaga, waxay ku siinayaan kaar yar oo buluug ah, kaar jaallaa bay ku siinayaan, oo midka UN-ka ay saxdaa ma ahan, ma fahanteen? Kaarka jaallahaa bay ku siinayaan. Kaasaad haddana waxay kuu qabanayaan ballan kale oo sanad aan ka yarayn yadna. Kabacdi haddana interviewga kale markaa tagtid, inay kusoo siiyaan midka buluuga iyo in kale, Allahu aclam kolleyba. Laakiin adiga waxay ku xidhan tahay dacwadaada iyo waxa aad sheegatid iyo hadalkaaga suusan isku khilaafin. Macnaha sax mar walba interview lagaa qaado inuu sida hore ahaada camal baa la rabaa. Laakiin dadka wax ma siiyaan UN ku? Waa taale su-aashaas. Anigu weli maan arkin, ishaahitur ma aana dhihinin, laakiin waxaan maqlay dadku waxay siiyaan lacag yar oo $20 camal ah bay siiyaan iyo wax yar oo raashin ah, ma fahamteen, bay siiyaan dadka. Laakiin de wax laysku soo haleyn karo oo wadanka loogu soo tegi karo oo halka loo imaan kara ma ahan. Intaasna waa intaas. Kaar qaxoonti UN ku hadeer si fiican ma u bixiyaan, waqti bay qaadataa. Dad baa 6 sano sugayey, dad baa 7 sano sugayey, dad baa sanad gudihiisa ku helay. Dadba waa si adiga nasiibkaaga weeye, interviewga iyo waxa aad sheegatid. Intaasaan UN-ka uga soo baxno. Masar laymanka caadiga ma ku fududahay? Haa, saaid bay ugu fududahay. Haddii wadanka haddii cid kusoo dacwoonayso oo meelaha lagaga soo dacwoonayo, saaid bay u fududahay in muxuu ahaa dacwadaas, saaid bay ugu fududahay dhoofka caadiga. Laakiin qaxoonti way hadda way ku adkaatay. Awal hore way fududay, laakiin hadda ma fududa. Wadanka shaqa ma taalaa Masar? Shaqa wadanka ma leeyahay? Maya. Adigu ma inaad ganacsi samaysanaysid oo adigu aa lacagtaada wadatid oo wadanka inaad ganacsi aa ka samaysid oo timid, mise inaad ugu soo talagasho inaad cid u shaqaysid? Horta haddaad ugu talagasho inaad cid usoo shaqaysid, wallaahi shaqo fiican ma helisid, ma fahanteen? Wadankeeni baa dhaama, shaqa lagama helo. 95% Masar shaqa ma lahan. Hadda awal hore waxaa fiicnaa gabdhaha waxay u shaqayn jireen guryaha. Hadda iyagana waxaa la dhahay gabdhihii dadka waxaa loo shaqayn jiray qurbaha ka yimaada. Waxaan maqlay dad kale keensadeen, gabdhay keensadeen. Waxay yihiin ma gareen gabdhahaas, kulleyba ajaanib miyaa, kulleyba gabdho Etoobiyaan miyaa, kulleyba gabdhay keensadeen baa la reewba. Gabdhuhu gabdho keensanaya, kuwaasaa u shaqaynaya. Gabdhuhu berigaa shaqada way fiicnaan, 250, 300 meelahaasaa lagu shaqayn jiray hadda, laakiin saada looma helo. Wiil isagu shaqo macalinimo, inuu arday Qur-aan baro, hortaas saaid bay ugu fiican tahay. De waana wiilkii mutacalima ee Qur-aan yaqaana, qof walba ma ahan, fahanteen? Laakiin shaqo kale oo lagu soo talagalo Masar hadeer ma lahan. Hadda waa isku soo, haddaba ha isku soo halayn, ma fahanteen? Gabadh waxay soo weydiinaysaa: "Abaayo, aniga teela qarshi ugu filaan karaa haddaan usoo guro Masar?" Walaa ma garan kara wallaahi. Be anigu arag qofku asaga ku xidhan tahay nafsadiisa si wax u isticmaalo, se wuxuu isticmaashaad ku xidhan tahay.
Waxaa laga yaabaa laba reeroo isku mid a inay reerna 300 biilan karaan, reerna aysan saddex 500 xataa aysan deeqaynin. Adigii dhaqaalahaaga ku xidhan tahay iyo sidaa waxu kala dhaqaalaysatid. Taasina waa taas. Maxaa kaloo inoo hadhay haddaan shaqada ka hadalay? De wax kale inoo hadhay malahan baan filayaa. Daweydinkaasa saaxiibeer, muuqaalka hadda idinku dheereeyey iga raali haadaan idin leeyahay. Haddaan wax kale ilaawayana, insha Allah bal mar kale inaan muuqaal kale kasoo sameeyo waa rajeynayaa. Marka Masar xaalkeedu waa sidaas. Waxbarasho haddii dhahdaan see lagu helaa, inay soo weydiinta su-aashaas waa macquul. Waxbarashada waa iska easy. Markaasaa waddanka u timaadidba maxadkaas Azhar la yirahdaa iska qoraysaa. Dhowr bilood baad, muxuu ahaa, meel takhasus ah soo dhiganaysaa. Kabacdi jaamacadda wax aalaaliya waxa aragto. Qaybta caafimaadka waa lacag, laakiin facultyada kale waa free. Kaa rabtaa aa ka dooran kartaa, aad gelisaa. Waa idinkaasaa. Wax kaloo hadda dee dhiman ma jiraan baa umalaya, wax dhawaan kasoo wada hadlay. So insha Allah asxaabay, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Please ku custo YouTube-ka subscribe iyo saar, like iyo share iyo commentigana ha iga hilmaamin. Insha Allah intaa muuqaal kaloo kala kulman waxaa idinkaga tegaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum.